19-ka waxa uu ka mid yahay cudurrada ku faafa hawada ku faafa. Marka sidaa darteed ayuu aad ugu fudud yahay in qofba qofka kale uu u gudbiyo, maadaama hawada lagu kala qaadayo.
Runtii caafimaadku waa shay qaali ah. Xanuunkanina waa xanuun dilaa ahoo cid looga sheekaynaya ma jiro, oo saameeyey adduunyadoo dhan saameeyey. Weliba innaga hadda laba mar oo hore ayuu xoog ku socday, haddana waa markii saddexaad way sida daraasooyinka lagu sheegayo. Marka waxaan si intaa ay sheegeen, innagoo caafimaadkeenna maaragtay dar yeelayna, weliba waxaan nahay dadka ugu nugul oo inteennan dhammaan nin waliba boqolaalka arday wuxuu ka yimid guri buu ka yimid.
Innagana marka waxaan rajaynaynaa ardayda dugsiga berrita meesha ayaga joogaan adigaa marka imaanaya. Caafimaadkana waa ogtihiin, alwiqaayatu khayra min alcilaaji. Ka hor iska daaweynta waxaa ka wanaagsan ka hortagga, in wax laga hortago.
Waxaas waxaa keenay halis cudur caafimaad ayaa imaaday. Wax walbana markii la fiiriyo ka hortag ayuu leeyahay in la dadaalo. Waxayna la faray in la dadaalo. Saas daraaddeed marka dadaalkii ayaan ku jirnaa.
Barnaamij wacyigelina oon ka sameynaynay degmooyinka gobolka Banaadir, degmo ka mid ah degmada Kaxda. Waxaana ka samayn maalinkiisii koowaad. Maalin koowaad waxaan barnaamijka ka sameynaynay iskuulka hoose, dhexe iyo sare ee Kaxda, barnaamij wacyigelina oo ku saabsan maadaama uu waddanka kusoo laba kacleeyey barnaamijka coronavirus.
Maanta Ilaah subxana watacaala wuxuu noo suurtageliyay inaynu fulino barnaamijkeenii wacyigelinta COVID-19 maalintii labaad. Sidaa daraaddeed maanta tagnay iskuulka Amal Primary and Secondary School. Aad baa ugu mahad celinayna maamulkiisa iyo macallimiintiisa iyo ardaydiisa intaba nagala qayb qaatay. Sidoo kale dhakhaatiirta iyo isbitaalada gacanta naga siiyeyna maarata barnaamijka inta aan ka sameyno, aad baa ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa, anagoo ku hadlaya guddoomiyaha Midowda Ardayda Soomaaliyeed ee dalka Kuwait, waxaan u mahad celinaynaa Lajnat Albucuuth Adulaabiya. Barnaamijka maanta si qurux badan buu noogu socday.